Alaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa caawa Real Madrid oo runtii ciyaar maskaxeed weyn la ciyaartay kooxaha Barcelona iyo kooxda Arsenal. Arrimaha kale iibsiga waxaan soo qaadan doonaa Arsenal, Barcelona iyo Real Madrid baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa runtii arrimaha koobka adduunka, buuqii koobka foodada ee adduunka oo weli soconaya, xilli garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan uu waraysi uu bixiyey uu ku sheegay dalkiisa dartii loo dhibaateynayo. Akhbaaraadka ku kala dhigi doona asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusual kurugu jiray, share like iska darkaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaamsata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu aan ugu intaan Madrid iyo kala iibsiga u socdaa, laakiin marba haddii war Soomaaliyeed oo weyn uu jiro, isaga ugu weyn. Haddaba arrinta ku aadan Cumar Cartan ayaa warbaahinadu ay haddana habeenka soo wada qaadanayaan, kadib markii saacadii ugu dambeey la qoray diidmadii loo diiday Mareykanka gudaheeda, FIFA inay tiri waxba kama qaban karna arrinkan kusoo laabashadiisii Muqdisho. Iminkuna isla reer Mareykan ayaa wareystay oo qadka telefoonka ku wareystay isagoo Tarkiga jooga wargeyska New York Times. Waxaana Cumar Cartan uu sheegay in problemka ay ku qabaan Mareykanka isaga inuu yahay wadankiisa. Aniga nadiifaan ahay, fresh-aan ahay, wax kastaan u diyaarsanahay, referee baan ahay oo laakiin dhibta laygu soo celiyay buu lehay runtii ee maanta aan riyada kuri mo waayey buu lehay runtii waa cidahan oo wadankayga dhibaato ku qabo. Waana maku qabo maku dhahay maalin kastuu Donald Trump Soomaaliya, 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 Soomaaliya ku dhacay. Marka wuxuu leeyahay runtii waxaa la reeyey hagardaamo laygugu sameey buu leeyahay runtii inaan ka dhashay Soomaaliya yuu ku leeyahay runtii, oo yacni dowladda Mareykanka ay problem ku qabto wadankiisa. Wuxuu noqon lahaa garsoorihii ugu horreeyay abid Soomaaliya oo World Cup-ka garsoore ayuu noqon lahaa. Waxa weeyaan iminku 34 sano jir weeyaan runtii. World Cup-ka xiga 38 sano jir buu noqonayaa runtii. Runtii halgan kale weeyaan runtii iyo dagaal kale, iyadoo age-na uu daba socdo, da-dana ay sii kordhayso. Marka wax weeyaan wuxuu sheegay in laga hor istaagay riyo weyn isagoo ah garsoorkii ugu fiicnaa oo dhan Africa 2025. Wargeyska New York Times oo telefoon kula xiriiray wuxuu u sheegay, wuxuu yihi aad baan u niyad jabsanahay. Waxaan ahaa buu leeyahay, si fudud simple haddaan irahdo uu leeyahay, waxaan ahaa buu leeyahay garsoore rabay ama isku dayey yacni riyadiisa ugu weyn inuu gaaro ee noloshiisa oo ah inuu maamulo World Cup. Wuxuu halkiistaa ku daray wax walba way ii saxsanaayeen, fiisahayga iyo wax walbana waan tusiy uu leeyahay runtii. Markay wareysanayeen waxaa la sheegay 11 saacadood inay wareysanayeen. Wuxuu sheegay inuu viisihiisa tusay, documentskiisa FIFA uu tusay, cadeymaha waayihiis tababare xataa uu tusay, sawiro, wax walba oo shaqadiisa ku saabsan. Laakiin ninka adiga haddaad aragtid nin wax ku diidirow ya si kasta inaad u qanciso ma kaa yeelaayo ya. Marka waxa uu sheegay 11 saacadood bay waxay uga haysteen buu kuleeyahay runtii qol ya, iyagoon ii sheegin buu leeyahay sababta ay mataqaanaa yani igu diidayaan inaan riyadeeda rumeeyo oon gudaha u galo Mareykanka oo aan garsooro ciyaaraha. Laakiin hadalkiis kadib marka wuxuu ku daray hadal kale oo weyn oo warbaahintu caalamka caawa ciwaan ay ugu dhig sheekadan ciwaan ugu dhigayaan oo ay leeyihiin. Wuxuu garsooru hadalkiistaa ku daray: waxaan malaynayaa buu leeyahay runtii inay problem ku qabaan waddankayga, yacni inay waddankayga ishayaan, siyaasad ahaan isku dhagan yihiin oo isku kacsan yihiin baa wuxuu leeyahay runtii galabsatay riyadeeda garsooranimo ee laylinta World Cup. Marka waxa weeyaan waa waraysi ugu dambeeyey ee garsoorku laga qaaday xilli uu maalinta beri dib ugu soo laabanayo caasimadda Muqdisho, uu yani la filayo saacadaha soo aadan inuu soo gaaro. Marka warayskaas baa jiri. Marka wuxuu leeyahay ya waa ay karkariyeen buu kuleeyahay, 11 saacadood bay inta gidgidinayeen. Ayagu waxay leeyihiin ninkan waxaan ku haysanaa arrin oo macnaha amniya. Marka maynu sheegin sababtu waxay tahay, xitaa maynu sheegin. Laakiin midda kale, war wadamadii safeka ahaa ta ku dhacoys, war waxaa arkaysaa De Bruyne lugihiis maxaa laga fiir, lugaha maxaa laga fiirina lugaha De Bruyne. Waxaan arkaa lugta intuu taagtay, lugtii caawinta lagu dhiibi jiray, caga dahab cagtiisi yaa lasoo bixi, baa la aabe lugtan soo bixi la adeeg meelaha maxaa kugu jiro, lugaha la iska baaraya, boorsooyinkaa la baara. War ciyaartooyga kubadda cagta adduunka waa la bahdilay. Sawirada loo qarinayo mooyaane, Messi iyo loo qarinayo sawirada mooyaane, iyo Cristiano Ronaldo loo qarinayo mooyaane, Ummadda adduunka dhan waa la jijiidaya macnaha. Reer fana Ingiriisiga la jiidaya weli ma arka aniga, laakiin ummadaha kaleo dhan waa la jijiidaya. Intaa laga galaa, intaa laga galaa, intaa laga galaa, intaa laga galaa. Ya wallahi nimankaas waa macayn ayn. Ya amni haddaad maqasho, nimankaasaa macayna dadka sagsaantaa la furuwa macnaha. Marka kolley Trump wuxuu is leeyahay ebelan la daala dhacay aniga kuwan oo darbiyadii kasoo boodinaan celiyo. Kuwa kaloo fara badan markuu arkay midkiiyo saddex boorso wata, wuxuu leeyahay kuwan noorasho ma rabaan, meeshaanay ii jijiifa rabaan uu leeyahay, kuwii horaan aan basaarin. Ya koobka adduunka wuxuu noqday koob fowda ah. Iga qoro uun koobkan adduunka saale maalin iskugu dhigna. Hadda fiir, Iiraan baan arkaya saca ugu dambeeyey. Iiraan iyana waa arrin kala haysata. Iiraan waa sidoo kale dadkii la dhibay way kamid tahay oo viisiyaasha wax dhan loo diiday saraakiishooda. Haddana waxaa lagu leeyahay Iiraan waxaa suurtagalaba in kulmadeeda taageer la-aan ay ku ciyaarto, maxaa yeelay tikidhadii la siiyey taageerayaashooda dibaa looga ceshtay dadkii. Marka yaa daawanaa ciyaaraha soo socda? Marka Iiraan yaa daawanaa? Inkastoo madaxweyne FIFA uu leeyahay war waa dadaalaynaa, war waa arrinta waa xalinaynaa. Koobkii adduunka dhan ba ninka orodaa sanadkan ku dhacay wuxuu isaga xataa ka taagan tahay war kan qoryaaleyga waddankiisa maxaan u keenay koob adduunka ka taagan tahay. Marka wuxuu le Iiraan isdejiya, yacni tikidhada laga ceshtay ayuu rabaa inuu dib usoo xaliyay arrinteeda. Marka kuwaasna waxaa ka dhexeeya xaalad siyaasadeed. Waxaan ka baqaa leh inuu ciyaartooga leh uu xaraystaan ka baqaa mooreysto oo Iiraan sheeka filna isku bedelay, aniga intaasaan ka haystaaye. Ya hadda kuwaas kolma uu keenay nimankaas meelaha wax kasoo qabsanaya qudhooda. Ya marka alcamuum koobkan waxa weeyaan koob fowdu noqday. Arsenal waxaan islahayn dagaalka adduunka a ku dhici raba oo saddexaad horyaalkeeda ku basbeelay, waa fakatay. Hadda arrintan fowdadan iyo Iiraan oo waxeedii saan loo dhibooyo iyo hadda Iiraan Soomaali maanta adiga haddii ay raggaas ku taabtaan ama diyaaradooda xataa wax yar ay ka taabtaan, fardhisaa ka dhaca. Marka waxa weeyaan reer Arsenal waxay leeyihin new tartiiba intay koobkan ka dhamaysanayn le fowdadan iyo buuqan naga kala yareeya ya ay leeyihin runtii. Marka alcamuum waa ka kolley waxaa lagu furayaa Bafana Bafana. Mar kale ma ilaabi kartid goolkoodii caanka ah South Africa. Iminkuna Mexico ayay haddana la furanayaan World Cupko, xilli ninkii aruuqa ah kan iska isbitaaley mataqaanaa. Waxaa la sheegay in kulanka saddexaad groupka unba uu ciyaari doono, waa dhaawacan yahay, markaas oo ay la ciyaari doonaan Spain oo dhaawac haddana kusii darsay sidii eber yaade. Waa ninka adduunka intuu marmaray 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 meel kasta ku dhacay. Ya xilli Neymar uu mataqaanaa la tilmaamayo kulanka Moroccoba inuu ready noqon doono oo targetkiisu uu noqon doono kulanka labaad ya ugu weyn ee Haiti. Yani kan koowaad waa fardis iyo waxaa ka taagan shaki, laakiin kan labaad ee Haiti inuu ciyaari doono oo fit u noqon doona la tilmaamaya. John Terry wuxuu aaminsan yahay Ingiriiska dhanba kulahaa 5, 13 ilaa iyo 15 ciyaaryahan bisa ugu fiican buu kuleeyahay runtii. 11 ciyaaryahan kale England safka u badinayo kulahaa xabad kama jiraan buu leeyahay runtii. Ilama ahan buu leeyahay John Terry listigan Ingiriis inay kusoo qaadi doonaan World Cup buu leeyahay runtii. 60 sano ay koob la-aan yihiin. Wuxuu sheegay in qalad looga tagay Harry Maguire, Shaw iyo Cole Palmer. Wuxuu leeyahay 11 ciyaaryahan oo Ingiriiska ugu darsan kulahaa hadda listiga ay wateen xabad kama jiraan buu kuleeyahay runtii. Intaas waa intaa kala iibsiga ciyaaraha. Warka weyn caawa haba taqaana Real Madrid xaasnimo igaa dhalay. Caawa Arsenal iyo Barcelona waxay ku jiraan aan ooy albaabkii xira. Midda kale, ninkii oo 150 milyan lagu doonayay oo Brian aan raadinayni Athletic lema uu ciyaarayay, caawa dala 150 milyan baa la diray Real Madrid oo loo diray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u dirtay Atletico Madrid. Atleticna waa soo diiday, mayay yidhahdeen. Marka waa la yaabay. Marka waxaan isiri war ninka anaga Olise umalaynayni iyo ummadan kale umalaynayni oo cidda diriska lema kusoo jeesteen. Marka dalabkiiba waa la soo diiday. Florentino Perez wuxuu ballan qaaday mar kale inuu Galacticos dib u dhisi doono. Atletico way ku maadsatay Real Madrid iyo Barcelona labadaba social media waa lagu soo garaacay. Barcelona habeen koowaad markii lagu maadsaday kadib mirqday dhahday waa waayey. Waxay is yidhahdeen kuwa lama war nimankaan aan ku yiri shaydaamo aan ku yiri war Tottenham meel kale ha ka raadin. Tottenham ani dhibley waa aadan u aqaanaa. Kane waa kaas meesha laga rido aragteen, Bale, Modric, inta ciyaaryahan u ciyaaraya khatarta ahaa, xaasnimo dibaddaasay ka tuurayaan ciyaaryahanka. Atleticna saas waa mala la gorgortimi karo. Barcelona waa isku tagtay meeshii, saddex boosti ka badana lagu soo garaacay oo ciyaaryahanada sabarkooda lasoo geliyay. Real caawa la garaacaya, boosti lagu soo tumaya, waa lagu soo tumaya, waa lagu soo tumaya. Laakiin Real ujeedkeeda waan kuu sheegayaa. Kolley Madrid Atletico waxay taagan tahay ninkan 500 oo milyan ka yar ma ku rabno. Marka ninka inay macnaha asaa la rabaa inuu arrintan fududeeyo. Alvarez marka waxa weeyaan waa ninka loogu doondoonis badan yahay. Arsenal, Barcelona iyo Real Madrid ayaa doondoonaya. 49 gool buu dhaliyay 106 ciyaar uu Atletico ku ciyaaray, 4 sano heshiiskiisa ka harsan. Laakiin ogow, already Madrid waxay haysataa weerarka Mbappe, Vinicius iyo Jude Bellingham. Madrid laba season koob la-aan bay baxday. Laakiin ogow, Alvarez hadiiba uu Madrid ku biirayo Man City muxuu ugu soo tagay? Position la'aan bay meesha taallaa ya. Laakiin Barcelona hadda maanta duu aado, garansiya booskiisa uu helaya. Laakiin Real Madrid maya, maya, ma badno, ma badno ya, waa laga buuxaa Madrid. Marka dhiiqa ayuu dhexda ka geli doonaa kolley. Alcamuum, dalabkii waa la soo diiday, waana war serious warkan, warka oo Alvarez ku aadan xan ma ahan. War caawa dalab la dira buu ahaa, isla markiina dalabkii waa la soo diiday. Oo waxaa arkaysa mataqaanaa ya, markii horta dalabka ay direen shan emoji loogu soo jawaabino, iyagaa lagu qusulo micnaha ya. Kadib mataqaanaa waxaa loogu daray mataqaanaa, waryaa kuwii hore idinkaaba ka daran baa la ri micnaha, kuwii hore idinkaaba ka qosol badan baa la ri micnaha Barcelona laga wada cadee la waryaa Barcelona idinkaa ka qosol badan la ride, waa soo gamaysiin miyaa lacagta le micnaha. Barcelona 100 ay dirde, 150 milyan waxa loo mataqana waryaa kuwii hore idinkaa ka darane, Barcelona la haystaa, kuwaas idinkaa ka darane allo macnaha. Madrid, Atletico Madrid, Real Madrid dhoweyso micnaha. Weli waxaa leeyahay mataqaanaa dalabka aad soo dirteen xataa hal mar saan isha mugu fiirina lir macnaha, noqda laabta lir, laabta laabta gorgorta xataa maka galayna macnaha, saasaa laga wadaa. Midda kale waxay la yidhahdeen, midda kalena joojiya inaad ciyaartoogiina academiga xataa haddaan tuugaa tihiina la yidhi mooryaan ah ha waa cod ebel ba waxaa la yidhi waxaa ku nooleedeen inaad xaddaan baa la yidhi ciyaartooygeena oo academiga inaad xaddaan baad ku nooleedeen. Marka xilli Olise marka Madrid ay u aragtay inaanu macnaha gorgortan arrintiisa laga galayn, 150 milyan xataa la diiday qudhiisa, nimanka intay u wareegteen. Marka maalmaha soo aadana kolba inay bushgaraan ba isku dayi doonaan, waa arki doonaa, laakiin ma sahlana. Marka intaasu waa dalabkii la diray oo ay direen Real Madrid iyo jawaabaha lagu garaacayo cabada dhan. Barca si loo garaacay Barca waa ma ogtahay, waa iska baxday Barca, dib dambe soo laaban. Caayidii aflagaadadii la kulantay kadib oo social media la dhigay waa iska baxday. Laakiin caawa Perez ciyaar buu ciyaaray, waa la doortay, ciyaartooy iyo Mourinho kusoo darsaday, weli ciyaaryahano kale uu rabaa inuu kusoo darsado. Barcelona usoo jeestay, xataa maanta wuxuu diray 500 oo page oo dacwad ah oo Barcelona ka dhan ah ayuu wuxuu u diray UEFA. Wuxuu yidhi nimankan ha laga ganaaxo, koobkan ha laga qaado, waa tuugo garsoorayaasha gadan jiray ayuu yidhi. Intaas uguma ekeen, caawa wuxuu ogaaday Barcelona in dhaqaaleer uu soo galay, Alvarez xataa ay qaadan karto ayuu dareemay Florentino Perez. Waxay khubarada ugu waaweyn suuqa ay leeyihiin caawa Florentino Perez si ula kaca ayuu kor ugu qaaday qiimaha suuqa ee ninka la yihahdo Alvarez. Waa sababta in Barcelona ciyaaryahankan ay qaada weyso. Marka arrintan dhan waa laga dabgeeyay. Markaan news kusoo sheegay waxaan dhan, Real Madrid waxay ka tahay mujaamalays, ma rabaan Alvarez sida waxad Alvarez ma rabaan ee waxaa la rabay caawa Barcelona ciyaaryahanka lagu qaaliyey iyo Arsenal. Dalabku wuxuu joogay 100 milyan. Atletico waxay dhihi lahayd okay waayahay, war ku barina naga bootiya hayto mission tole kusoo dara oo goosaar goosaar la dhihi lahaa. Laakiin Real Madrid ha baxdee 150 dalabka ka dhigto. Marka ciyaaryahanka caawa qaali uu noqday. Haddii ninkan waa lagu kortartamaa la laho filmadii oo guryaasha markii lahay, haye yaa wax ku darsanaa, Allah anaa wax ku darsanaa, ku kala soo boodaa filin kale, yani ninka yaa gurigaas ma anaa ku darsanaa, anaa ku darsanaa, waa dhaxay o Allah. Hadda saasay noqonaysaas ma la dhihi karo Alvarez 150 intee la sii wadaa. Hadda markii ninkii yidhaahdo Real Madrid waxay caawigeysay 150. Marka Barcelona meeshan wax ma ugu banaan inay gasho, qoorta ma gelin karta Barcelona, saas xataa ma u gelin karto Barcelona qoorta, wax ma ka qaban karto. 100 ay waday Barcelona, 50 aa la raacsiiyey caawa, yaa wax ku dara hada taagan tahay. Marka Real Madridna maxaasnimay ka tahay, wax ma ku dari rabto. Arsenal iyo marka iyo Barcelona ciddi meesha qoorta gelileeda la rabaa. 150 markay joogto yaa wax ku daraa, waa 50 kalaa ku daraa ninka yihahdo 200 milyan waa ninkan zaaid waa ka daree waa. Marka Florentino Perez caawa ciyaar u ciyaaray, xaasidnimaa laa waxaan qiimaha ninka la kiciyo caawa qiimihii garoorka asaa kiciyey. Marka waxba lagama qaban karayo Alvarez. Marka meeshan iska joogo ninka xariif waa abo kan kibirka City loo kuso, kibirka Guardiola kusoo baxma ninka ma City. Marka ninkan u joogo ma laga shaki kari, waa saas u dhalin lahay goolasha kulamadu haala maqan yahay, xataa saas inta u qaato uu dhalin lahaa. Horta Atletico Madrid wuxuu xirfadda kusoo bandhigaa cajab gelisaybo ninkan baaba ninkii ahaa is leedahay ninka laacib waa Barcelona aad ugu habboonaa, laakiin caawa Barcelona waa lagu adkeeyey. Mida kale nimanka lacag badnaa oo nimanka war niman dhib badnaa nimanku ama lala xaajoogi karaa qof la hadaad la xaajoodid oo social media kugu soo garaacay, maxaaba intee laga arkay adduunka? Weligeed ma laga arkin. Waryaa wada xaajoodka hoose ku socon jireen, dalag waa lasoo diidaa la jira, laakiin meeshan waa la imaanaa. Maqli jirta aadi ninkaas hadaad isku caysid maanta dhan videos kugu soo garaaca, kugu soo garaaca.
Meeshaan waxa waaye social media lagugu soo garaaca, lagugu soo garaaca, lagugu soo garaaca maanta dhan. Marka waa niman nimanku niman laga yaabo weyaan runtii. Marka alxamdu waa kaas. Arbeloa waa la xaqiijiyay, kooxda waa ka tagay. Ma fahmi kartaa? Real Madrid waxaa xaqiijisay Arbeloa inuu ku dhawaaqay kooxda ka bixitaankiisa, way ku dhawaaqday Madrid. Yacni Mourinho ayaa hadda jooga Madrid. Soo bandhigidiisa aragtaan habaysan walaal. Mourinho waa Merengues, waa lagu dhawaaqayaa, waa lasoo bandhigayaa, waa maalintiisii Jose Mourinho. Xilli Brahim Diaz isaga wataa uu leeyahay runtii aniga waa u dagaalamaya booskeyga, Spalletti Juventus baa doondoonayeen. Marka wuxuu leeyahay halkan ma iska soo joogaya. War waa ka asxaabtahay, ciyaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.